Waxaa magaalada ka dhacay Gaalkacyo dhacdo naxdin leh oo ay ku dhinteen afar qof. Afartaa qof oo ku dhimatay Gaalkacyo waxay sababsadeen isku dhac laba maleeshiyo beeleed oo isku hayay dhul aada u yar. Dhul ka aadka u yar waxaa ku dhintay afar qof, qofna waa ku dhaawacmay. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisii ka waraabiyo, ehelkii ay ka baxeenna samir iimaan uu ka siiyo. Qofka ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu boogadhayo. Intaa ka bacdi, dhacdadaasi waa dhacdo xilli hore oo dhowr 20 sana ah soo jiitamaysay, laakiin si soo booda ah unbay shalay u abaabulantay. Ciidamada ammaanku haddii ay ka howlgaleen oo dhismihii joojiyeen oo kala kaxeeyeen dadkiina, ayagoo dhex taagan baa lagu xabadeeyey ciidankii ammaanka, oo maryahoodiina xabaddii baa gubtay, baabuurtoodiina rasaas baa ku dhacday. Ciidankii ammaanka meesha joogay ciidan ka tira badan oo labada dhinac ah baa meesha isku qabsaday, ayagaa dirqi uga baxay. Dhacdadaas sidaa haddii ay u dhacday iyo dhulkaas, guddiga amnigu waa ka shiray maantayto. Guddiga amnigu arrinkaas wuxuu ka gaaray saddex qodob. Saddexdaas qodob oo ah: kow, in guddi loo qabto ciddii ka dambeysay dhacdadan. Waxaan aaminsannahay in gacmo kale ay ku jireen oo kooxaha nabadiidka ay qeyb ka yihiin. Dhacdadaasi waxaa loo saarayaa guddi. Guddigaas, isla guddigaasina wuxuu raadinayaa xaluhelidda dhacdadaas laftigeed, inuu xal u raadiyo sidii loo dhammaystiri lahaa oo dib dambe aysan ugu soo noqoteen. Guddigaasna waa magacaaban yahay oo guddiga amniga magacaabay, wareegtuna kusoo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo guddiga amnigu isla qaatay maleeshiyaadka hubaysan oo sida qabaa'ilkaa u abaabulan oo gobolkan dhulalka keliya inay dadka ka boobaan ama ka dhacaan shaqadoodu tahay, laga bilaabo maanta haddii ay dhacdo waxaa laga qaadayaa tillaabo, waxayna noqonaysaa in dowladdu ay gacanta ula tagto ayaga iyo hubkoodana lala wareego laguna laayo. Qodobka afraad oo guddiga amnigu isla qaatay waxaa weeye gebi ahaanba dhulkii lagu diriiray oo dhacdadan maanta dhacday ay ka dhacday, afarka qof ay ku dhimatay, in dowladdu ay la wareegtay dhulkaas laga bilaabo maantay. Dhulalka kale oo la isku haysto, dhul kasta oo dhibi ka dhacdo oo dhaawac ka dhaco ama dhimasha ka dhacdana, sidaasoo kalea dowladdu ula wareegaysaa. Ciddii dhul leh waxaa la rabaa inay sharciga u dacwooto, laakiin ciddii dagaal ku gasha oo dad ku disha ama ku dhaawacda, dhulkaa waa lala wareegaya. Kan maantayna dowladdu waa la wareegtay, cid tegi kartaana ma lahan, ciddii tagtana waa uga digaynaa.